بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس. إن ربكم بالناس لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. والذي أنزل لكم من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض والأنعام مختلفا ألوانه. إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تعقلون أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. صدق الله العظيم.
Waayahay, insha Allahu tacaala waxa aan maaragtahay adduun iyo aakhiraba uga baryaynaa Sakariye Saciid in codkiisa macaan uu Allah uga abaalmariyo. Xaqiiqatan aayada Qur'aan oo aad iyo aad u macaan ayuu noo soo jeediyey. Insha Allah waxaan ku xejin doonnaa furitaanka barnaamijkeena, waxaana guud ahaan barnaamijka inoo furi doono Ustaad Cabdinuur Axmed Guuleed. Soo dhawaa, ustaad.
Bismi illah, alxamdu lilaah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay, Allahaasoo na soo waafajiyey makaankan kheyrka badan oo aan maanta ku qabsan doonno doorashada guddoomiyaha ardayda sana dugsiyeedka ee iskuulkeenna Umulqura Boarding School. Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan u fadhinno meeshaan annagoo dooranayna ninkii sana dugsiyeedka nashaadaadka ardayda iyo wax soo saaristaba qayb weyn ka qaadan lahaa iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa marka barnaamijkeenna uu noo noqon doonaa barnaamij ku saabsan doorashadaas. Marka dadka dooranayana waxaa laga rabaa qof walbaba codkiisa inuu ugu shubo ama uu siiyo qofka uu isleeyahay sana dugsiyeedkan wax weyn ayuu ku soo kordhin karaa ardayda, hadday tahay qaybaha nashaadaadka, hadday tahay qaybaha kale. Barnaamijka shuruudihiisa iyo nidaamkiisa insha Allah waana loo sharxi doonaa, guddiyadana hore ayaa loogu soo sharxay. Marka doorashadeenni iyo barnaamijkeennana wuu noo bilaaban doonaa. Sanduuqa codadka meesha uu yaallo waa loo jeedaa, waa faaruq. Insha Allah waa la arki doonaa hadda. Ustaad Maxamed Qaasim hal mar inuu sanduuqa noo tuso dadka inuu faaruq yahay oon wax coda uusan ku jirin, oon wax warqada aysan ku jirin, si loo wada arko. Marka insha Allah barnaamijkeennii sidaas ayuu noogu furan yahay. Qunfulkiina hadda waxaa noogu dhejin doonaa Ustaad Saadaq ayaa noogu dhejin doona qunfulkii. Marka qof walbaaba nidaamkii iyo shuruudihii inta ugu muhiimsan dhan waa la soo sheegay, wax yaroo isxusuusinana insha Allah way noo soo socotaa haddii Alla idmo. Marka qof walbow inta daqiiqadaha uu noo socdo barnaamijku aan daawadayaasha iyo ardayda iyo guddiyada kale aan ilaalino deganaanshihiisa. Barnaamijkeenniina waa noo furan yahay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ustaad Cabdinuur, maadaama na tusiyey sanduuqi inaysan waxba ku jirin, uu faaruq yahay, barnaamijkan waa furay. Markan waxaan ku xijinaynaa al-ustaad Maxamed Cabdi Cali oo insha Allahu tacaala warbixin yaroo kooban naga siin doono nidaamka doorashada ay u dhacayso, si aan ula soconno doorashadaasi dhacayso inay tahay nidaamkii saxda ah ee loogu talagalay iyo in kale. Soo dhow, Ustaad Maxamed.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mu'asasada, macallimiinta, ardayda, musharaxiinta, xildhibaanada, dhammaan waxaan leenahay salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabnaa maanta halkaan aynu u joogno waa inaan u codayno amaan dooranno guddoomiyaha ardayda Umulqura. Ardayda, guddoomiyaha howlaha badan oo noo qaban doono oo aan isbuucyadan kusoo guda jirnay waxay tahay waa isku xirka ardaydii, waxqabadkii dhammaan ardayda, howlihii ay qaba lahaayeen. Intaas kadib waxaanu fasalladii ka soo xulnay waxay tahay dadkii u coday lahaay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ardayda. Haddaba nidaamka aan rabno in loo codeeyo waxa weeyaan sidan oo ah: ardayda ama kaararka codbixinta ayaa laga rabaa ardayga ama xildhibaanada codaynaya in ay u codeeyaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labada. Halkaa mar ee codkaa dhiibanaysid ayaa labada qofba u wada coday kartaa. Kaarka markii la codaynayo waxaa lagaa raba waxay tahay arday kasta ama guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka waxaa qoran magaciisii. Keliya meesha ka horaysa ayaad waxaad saari doontaa calaamadda la yidhaahdo sax ayaad saari doontaa qofka aad u codaynaysid. Haddii ay cod uu gubto ama waraaqadaas laba qof aad isla doorato, codkaas wuu hallaabay. Macnaha guddoomiye ku-xigeenka laba qof aan tigtig saaray ama guddoomiyaha laba qof aan u codeeyey, codkaas wuu hallaabay oo ma la tiri doono. Sidoo kaleeto haddii waraaqaddu ay bannaan tahay, waxba ku qorayn, ayadana waxa waye codka lama tiri doono ama lama xisaabi doono. Waxaa la raba waxay tahay laba qof oo keliya ayaa la rabaa inaad qalinka uu dul saaraado, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeen. Halkaa mar aad ku codaynaysaa insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan rabnaa waxqabad badanaa laga rabaa guddoomiyaha ayaa looga baahnaa doonaa insha Allah. Intaas waxa weye waa nidaamkii aan rabnay in doorashadu ay u dhacdo. Sidoo kale waxaana la isugu shubi doonin cod. Labadan qofaa ugu cod badnaaday ama saddexdan qofaa ugu cod badnaatay, waxaan rabaa ninkan saaxiibkay aan ugu shubayaa codkan, ayadana lama ogola oo doorashada waa ka mamnuuc. Keliya waxaa laga rabaa cod dheeri. Waxaa coday doona waa 25 qof. 25kaas qof waxaa loo soo xulay waxay tahay haddii ay imaato garbad simaan oo ay 12 iyo 12 hadday imaadaan, waa in la helaa cod dheeriya oo lagu kala badiyo. Sidaas awgeed marka waxaa ku dheeriya qof, hal qof oo coda ayaa dheeriya. Qofkii 13 keena ayaa noqon doona qofka guulaystaha ah. Coddheerigaas ayaa doorashada lagu kala bixi doonaa. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Iyo iskudubaridka doorashada maanta insha Allahu tacaala. Intaa ka hor waxaan rabaa marka inaan siiyo min 2 daqiiqo guddoomiyaha xubnaha u tartamaya iyo guddoomiye ku-xigeenka xubnaha u tartamaya, inaan insha Allahu tacaala codadkooda bal aan dhegaysano iyo waxyaabaha ay insha Allahu tacaala rabaan inaan ugu codayno. Awalan waxaan u yareynaa guddoonka, guddoomiyaha ardayda iskuulka Umulqura. Qofka koowaad waa Maxamed Nuur Sheekhdoon. Soo dhowow.
بسم الله. أولا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi Tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waa anigoo magacaygu yahay Maxamed Nuur Sheekh Doon, ahna musharax guddoomiye sanadda 2021, 2022, iskuulka Umulqura Boarding School. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh ee matalaya fasalada inay codkooda ii hibeeyaan ama codkooda ay siiyaan si aan wax ugu qabto ardada, si aan asaageen ardada asaageena wax ula qaybsano, ama aan iskuullada kale dadka bannaanka jooga, ama ha aadaan bannaan ama gudaha, aan wax ula qaybsano. Waxa aan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh ama dadka wax dooranaya inay codkooda ii hibeeyaan si aan wax ugu qabto maskaxda ugu jirta ama waxyaalaha u soo fakero, si aan wax ugu qaba lahay ardada iskuulka dhigata iyo kuwa bannaan iyo ama ahaadaan kuleej ama bannaan. Haddii aan waqtiga ay kulaalaya awgiis, haddii aan ku hormaro waxyaalaha aan qaban doono insha Allah haddaan noqdo guddoomiyaha iskuulka Umulqura Boarding School: kow, in aan sameeyo urur ay u midaysan yihiin ardada iskuulka, ha ahaado kuleej ama iskuul. Waa midda koowaad. Ururkaas haddaa ka faalloodo waxyar, wuxuu noqon doonaa urur ay u midaysan yihiin ardada dhan oo isku xira ardada, iskuul ahaado ama kuleej ahaado ama dugsi ha ahaado, wax walbaba iskuulka uu ka kooban yahay, kuleejka ama uu ka kooban yahay, isku xirinoo yeesho iskuulka. Saddex, labo, aniga oo kaashanaya maamulayaashiida sharafta leh, waxa aan codsanayaa in dib loo soo celiyo qaybtii korontada ama farsamada gacanta, sida in korontada qofka la baro, sababtoo ah koronto in lagu baro waa dad badan anfice gurigaaga, sababtoo ah dhow gurigaa leer academic ama waxaa kaa halaabi kara meesha wax lagu bari lahaa maanta inta waay wax walba ay ugu faa'iidaysanaya. Saddex, waxaan ka codsanayaa maamulkeena sharafta leh in dib loo soo celiyo qaybtii caafimaadka, sida duriinka, in la baro ardada duriinka si wax loo duro ama si dhiigga loo qaado.
Yahay waqtiguna ayaa aawadeed mar kale waxaan codsanaynaa in 2 daqiiqa aan laga badin khudbooyinka. Waxaan u yeeraynaa weli waa guddoonka ardayda ayaan weli ku jirnaa. Xubinta kale ee u sharaxan guddoonka ardayda iskuulka Umulqura, Cabdulaahi Cali Axmed, soo dhowow.
الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala nagu keena koonkan. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa maamulaha mu'asasada, ardayda, macallimiinta sharafta leh iyo kasoo qaybgalka martida, kasoo qaybgalka xafladan martida sharafta badan. Anigoo ah magacayga Cabdulla Cali Axmed, una tartamaya guddoomiyaha ardayda heerka sare, waxaan idin ballan qaadayaa haddii lii doorto insha Allah inaan dib u soo celi doono oo soo noola doono kolleejka banaankiisa sboortiskii lagu qaban jiray, anigoo taas ka kaashanayo waaxda sboortiska kana haysta ballanqaad. Labo, inaan sameyn doono ololo dib loogu soo celi doono dalxiiskii ardayda loo wadi jiray sanadkii guud ahaan, gaar ahaan ardayda imtixaanaad ka gashay kaalmaha hore, anigoo taas ka kaashanaya maamulaha mu'asasada iyo tiimkeyga ila shaqeeya. Saddex, inaan dardargeliyo aniga iyo tiimkeyga ila shaqeeya si aan u heli lahayn ama ay u heli lahayn ardayda baraatika ku saabsan maadooyinka afarta scientific. Afar, waxaan sameyn doonaa najlooyin ka shaqeeya ardayda horumarkooda oo ay ka mid yihiin najlatu thaqaafa wasaxaafa iyo najlatu nashaadaad, ay soo hoosgalayaan dhammaan ardayda waxyaabaha ay u baahan yihiin. Khaasatan najlatu thaqaafa wasaxaafa waxa ay ka shaqeynaysaa ardayda horumarkooda, hadday ahaan lahayd dhanka wacyigelinta, hadday ahaan lahayd dhanka wax sheegidda ardayda iyo wax walba ay ka saacidaysaa. Najlatu nashaadaadna waxay ardayda ka saacidaysaa xilliyada dalxiiska ay u baxaan ardayda inay waxyaabo badan ka caawin doonto. Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa dhammaan asxaabta ugula tartamayso musharax xilka koowaad.
Aad u mahadsan yahay. Ugu dambeyn waxaan u yeeraynaa guddoonka ardayda xubinta kale ee u sharaxan, Cabdirisaaq Cabduqaadir Xasan. Soo dhow, Cabdirisaaq.
Kalgacal qalbi saafiyo wacan baa idinku salaamee. Iskuulkaygu ma nabadbaa, ma nabadbaa, ma nabadbaa? Maamulkaygu ma nabadbaa, ma nabadbaa, ma nabadbaa? Macalinkaygu ma nabadbaa, ma nabadbaa, ma nabadbaa? Ardaygaygu ma nabadbaa?
Waxaan aaminsanahay inaad tihiin dad horumar jecel. Waxaan aaminsanahay in haddii aad i doorataan aan horumar badan keeni doono. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan ka wada tashan doono haddii aad i doorataan. Waxaan aaminsanahay inaan horumar la taaban karo keeni doono inta aan xilka hayo, Allah idinkii. Waxaa doorta aan horumar gaarinayo. Waa arki doontaan haddii aad doorataan. Astaanteedu waa hadal dheeri howl badan.
Markaan waxaan u yeeraynaa ku-xigeennada. Waxaan ka soo dhammaanay guddoonka koowaad ee guddoomiyaha ardayda. Ku-xigeennada ayaan markaan galaynaa. Ku-xigeenka qofka ugu horeeya aan u yeeraynaa, mikrofoonka siinayno, waa Yagleel Cusmaan Nuur. Soo dhowo, Yagleel.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين. أولا waa salaamaya ardayda, macallimiinta iyo maamulayaasha, marti sharaf ka soo qayb gashay, musharaxiinta. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanoo ah Iglaal Cismaan Nuur, kana socda fasalka form 2, una tartamaya guddoomiyaha labaad ee ardayda iskuulka Umulqura. Horta dadka qaar waxay aaminsan yihiin inaysan gabar wax qaban karin oo keexa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inaysan gabar wax qaban karin, laakiin annaga waxaan aaminsannahay inaan qaban karno wax walba oo adduunka ugu adag haddaan haweennahay. Xaawataakadu waa aragtay maanta ayadoo dhimatay ayaa waxay taagan tahay taallo. Annaga maxaa noo diidaya marka inaan wax walba qabano? Ardaye, haddaan isku duubnaano oo aan hadafkeena oo hal mar hal meel noqdo, waxaan oo hal meel hadafkeena noqdo, waan guulaysan karnaa. Gacmaha garba wax ku gooyaanaa yidhi, iskaashatan ma kuftaan lahaa hore loo dhahay.
Ugu dambeyn waxaan u yeeraynaa xubinta u tartamaysa ee guddoon xigeenka ardayda, waa Ismaaciil Macali Cusmaan Xasan. Soo dhowow ayaan leenahay.
Asalaamu calaykum. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ku salaamayaa ardayda dhammaan iyo maamul sharafyada iskoolka Umulqura iyo macallimiinta sharafta leh. Halkan waxaan u soo istaagay inaan u tartamo guddi ku-xigeen hogaamin doona sanadkan 2021-da ilaa 2022-da. Waxaan dhiirigelin ku bixinayaa inaan maaragtay waxyaabo badan aan qaban doono haddii aan codkiina siisaan. Sidaasi si lamid ah waxaan kusoo kordhin doonaa nashaadaad badan, sida qaybta bareega waxaa lagu dari doonaa ilaa 20 muddo daqiiqa ah haddii oo maamulka iyo waxbarashadana ogolaadaan. Qaybta habeenkii waxaa lagu dari doonaa 20 daqiiqa ah waxbarashada ardayda ay isku diyaariyaan, oo maaragtay qaybta jiifka haddii la dhaho, qayb kale haddii la dhaho, inay isku diyaariyaan. Waxaa kaloo idin wadaa qaybta kuleedka iyo qaybta banaanka, habeen inay badan isku bixi doonaan, habeenkaasoo laga dhigi doono habeen salx la aadayo.
Halkaan waxaan ka sheegay, waxaa noo bilaaban doonta, hadduu Allah awood le ogolaado, arrinkii xasaasiga ahaa ee doorashadii la wada sugaayay. Insha Allahu kolley mid unbaa meesha maanta ku guulaysan doono hadduu Allah awood le ogolaado. Kow, waxaan codsanayaa ardada shucuurtooda inay ilaaliyaan oo meesha barnaamijka inuu xasaasiyad meelo noqdo laga yaabaa. Marka fadlan waxaan ka codsanaynaa guud ahaan ardayga inuu shucuurkiisa iyo dareenkiisa inuu ilaaliyo. Midda labaad, ninka isa soo sharxaya oo intuu soo tartamayo, 100% waxaa laga yaabaa si walba inay wax u noqdaan, inuu guulaysto, inuu guulaysan waayo, inay si noqoto. Marka waxaa laga yaabaa asna nidaamadaadka guud iyo wax walba inay noo ilaaliyaan. Qodobka kale ugu dambeyn aan codsanayo, waqtiga noo haya awgiis, waxaan la hadlayaa ardayda codaynaysa. Ardayda codaynaysa, fadlan waxaan ka codsanayaa dhowr arrimood. Qodobka koowaad, waxaa ilaalisaa wax walba codka halleyn karo ilaali. Waxyaabaha codka halleyn karo waxaa ka mid ah, warqadda waxaa ku qoran guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Dhinac waxaa ku qoran guddoomiyeyaasha, dhinaca kale waxaa ku qoran guddoomiye ku-xigeenka. Keliya waxaa samaysaa tig, waa la yaqaanaa, ama sax. Guddoomiyaha saddex qofood qof ka mid ah tig saar. Haddaad laba qof saarto ama meesha aad dhibic saarto ama wax aamad madoobayso haddana aa ka laabato, haddana meel kale aamad madoobayso haddana aa ka laabato, go'aan kusoo istaag. Go'aankaaga kusoo istaagtid kadib mid ku dooro. Laakiin midaa soo istaagtid, inta haddana tirtirtid, mid kale ku laabatid, tirtirtid, waxyaabahaas codka wuu ku hallaabaya. Markaad soo istaagaysa, fadlan go'aan kusoo istaag. Saddexda qofood af Soomaaliga waa akhrin kartaa, qof ka mid ah tig saar. Dhinaceeda kale waxaa ku qoran guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiye ku-xigeenadana tig saar. Labadaas tig bisaa lagaga baahan yahay oo ah in dhinac ka mid ah guddoomiyaha aad tig saartid, dhinaca kaleo guddoomiye ku-xigeenkana aad tig saartid. Khalaas. Haddaad samaydo waxyaabaha kale oo aan lidka ah, intaas wuxuu ku noqonaya codka miduu ku hallaabi karo. Kolley waana idin soo sharxay insha Allahu. Waxaana sii gudagelaynaa doorashada mar kale ila mar labaad. Noo dulqaata, dareenkiina iyo shucuurtiina ilaaliya insha Allahu tacaala.
Qodobada waxaa weeye: kow, in meel badan oo hal mar meelaha saddex mar, laba meel, laba meel oo hal dhinac ah inaa isla doorato. Matalan, laba qof aa madaxweyne ah oo tartamaya, labadii qofood aad tag isla saarto, codka taa wuu ku hallaabay. Qodobka labaad ku hallaabi karo, inaa madmadoobaysid wuu ku hallaabi karaa. Qodobka kale codku hallaabi kara waxay tahay inaadan waxba dooranba, aa ka tagtabo warqaddaas, warqad hallawdo waa codkaas. Waa isla fahmi? Intaa ilaaliya marka, khayr Allah siiyo.
Qays Farxaan Maxamuud waa codeeyey. Maryan Deeq Cabdi way codaysay. Waxaan ugu cayaa Maxamed Gaarane Xasan iyo Mahad Maxamed Khaliif iyo Cabdisalaan Cali Axmed Cilmi. Maxamed Gaarane Xasan. Maxamed Gaarane Xasan, Mahad Maxamed Khaliif iyo Cabdisalaan Cali Axmed Cilmi. Maxamed Gaarane Xasan waa codeeyey. Mahad Maxamed Khaliif waa codeeyey. Cabdisalaan Cali Axmed Cilmi ayaan wacayaa. Ardayda waxaan aad uga codsanayaa in ay deganaanshaha nala ilaaliyaan, idinka oo mahadsan. Cabdisalaan Cali Axmed Cilmi waa codeeyey. Waxaan ugu cayaa Leylo Maxamed Sacdi iyo Suhayb Cabdiweli. Leylo Maxamed Sacdi iyo Suhayb Cabdiweli. Suhayb Cabdiweli waa codeeyey. Leylo Maxamed Sacdi way codaysay. Meeshaas waxaa noogu soo dhammaaday u yeeristii dadkii wax dooranayey oo ahay 25, dhammaantoodna ay wada joogeen, kaararkii codaynta ay wada qaadeen, si nabad ahna ay sanduuqii codka ugu rideen. Waxaan gudageli doonnaa, insha Allahu tacaala, tirinta codadka iyo ugu dambayntii annaga oo soo bandhigi doono natiijada, insha Allah.
Tirinta codadka noo bilaaban doonta, insha Allah. Codkan guddoomiyaha wuu ka hadlaabay, laakiin guddoomiye ku-xigeen Afnaan. Guddoomiyaha koowaad Cabdulaahi Cali Axmed, ku-xigeen Yiglaal Cusmaan Nuur. Codka labaad ee guddoomiyaha ardayda, guddoomiyaha koowaad codkiisa waa hallaabay codaynta coday. Guddoomiyaha ku-xigeenka Afnaan Cabdiweli Cilmi. Guddoomiyaha koowaad Cabdulaahi Cali Axmed, ku-xigeen Ismaaciil Macalin Cusmaan Xasan. Guddoomiyaha koowaad Cabdirasaaq Cabduqaadir Xasan, labaad ama ku-xigeenka Yiglaal Cusmaan Nuur. Guddoomiyaha koowaad Maxamed Nuur Sheekhdoon, ku-xigeen Yiglaal Cusmaan Nuur.
Gudoomiyaha koowaad Cabdirasaaq Cabdiqaadir Xasan, ku-xigeen Yiglaal Cusmaan Nuur. Gudoomiyaha koowaad Cabdirasaaq Cabdiqaadir Xasan, ku-xigeen Yiglaal Cusmaan Nuur. Gudoomiyaha koowaad Cabdulaahi Cali Axmed, ku-xigeen Yiglaal Cusmaan Nuur. Gudoomiyaha koowaad Cabdulaahi Cali Axmed, ku-xigeen Afnaan Cabdiweli Cilmi. Gudoomiyaha koowaad Maxamed Nuur Sheekhdoon, ku-xigeen Afnaan Cusmaan Nuur. Cafwan, ku-xigeen Yiglaal Cusmaan Nuur. Gudoomiyaha koowaad Cabdulaahi Cali Axmed, ku-xigeen Yiglaal Cusmaan Nuur. Gudoomiyaha koowaad Cabdulaahi Cali Axmed, ku-xigeen Ismaaciil Macalin Cusmaan Xasan. Gudoomiyaha koowaad Cabdirasaaq Cabdiqaadir Xasan, gudoomiyaha labaad Yiglaal Cusmaan Nuur. Gudoomiyaha koowaad Maxamed Nuur Sheekhdoon, ku-xigeen Yiglaal Cusmaan Nuur. Gudoomiyaha koowaad Maxamed Nuur Sheekhdoon, ku-xigeen Afnaan Cabdiweli Cilmi. Gudoomiyaha koowaad Cabdirasaaq Cabdiqaadir Xasan, ku-xigeen Yiglaal Cusmaan Nuur. Gudoomiyaha koowaad Cabdulaahi Cali Axmed, ku-xigeen Afnaan Cabdiweli Cilmi. Gudoomiyaha koowaad Maxamed Nuur Sheekhdoon, ku-xigeen Yiglaal Cusmaan Nuur. Gudoomiyaha koowaad Cabdirasaaq Cabdiqaadir Xasan, ku-xigeen Yiglaal Cusmaan Nuur. Gudoomiyaha koowaad Maxamed Nuur Sheekhdoon, ku-xigeen Yiglaal Cusmaan Nuur. Gudoomiyaha koowaad Maxamed Nuur Sheekhdoon, ku-xigeen Yiglaal Cusmaan Nuur. Gudoomiyaha koowaad Cabdulaahi Cali Axmed, ku-xigeen Ismaaciil Macalin Cusmaan Xasan. Gudoomiyaha koowaad Cabdulaahi Cali Axmed.
Dhawaaqi doonaa yaa ku soo baxay guddoomiye, yaa ku-xigeen ku soo baxay, qof walba meequu helay, cid walba ama arday walba intuu helay iyo cidda ku guulaystay. Insha Allah waxay noogu dhawaaqi doonaa Ustaad Suweyb, maamulaha guud ee mu'asasada Umulqura, ayaa insha Allah noogu dhawaaqi doonaa ku-xigeenada iyo guddoomiyaha cidda ku soo baxday. Asagaan kusoo dhaweynayna insha Allah mikrofoonka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Intaa kadib, awalan waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala Oo doorashadii guddiga ardayda si wanaagsan noogu bilaabay, si qurux badanna noogu soo dhammaystiray. Kadib waxaa mahad iska leh maamulkii sida gaarkaa noogu soo diyaariyey, Ustaad Cabdinuur Axmed Guuleed iyo Ustaad Moxamed Cabdi Cali, oo wakhti badan ku soo bixiyey habusocodka iyo qaabka u dhacayso doorashada oo si xor iyo xalaala u dhacday. Sidoo kale guddigii qabanqaabinayay, Ustaad Axmed iyo Ustaad Yunis iyo Ustaad Yuusuf, ayagana si gaar ayaan ugu mahadcelinayaa. Dhammaan maamulka qeybihiisa kala duwan, macallimiinta, ardayda oo si qurux badan uga qayb qaatay, xildhibaanada oo si wanaagsan u codeeyey, dhammaan waxaan leenahay juhuuddiinna Allaha barakeeyo. Intaa kadib waxaan ku dhawaaqaynaa doorashadii maanta halkan ka dhacday, siday u dhacday, qaababka codadka loo helay, waxa hallaabay iyo labadii kursi oo loo tartamayay, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka dadkii ku guulaystay. Guddoomiyaha waxaa u tartamayay Aalib Maxamed Nuur Sheekhdoon, Cabdirasaaq Cabduqaadir Xasan iyo Cabdulaahi Cali Axmed, oo saddexdaa u tartamayeen guddoomiyaha guddiga ardayda Umulqura Boarding School. Waxaan hormarin doonaa sida loo helay codadka, kadibna waxaan ku dhawaaqi doonaa dadka ku guulaystay. Cabdirasaaq Cabduqaadir Xasan wuxuu helay 6 cod. Maxamed Nuur Sheekhdoon wuxuu helay 7 cod. Cabdulaahi Cali Axmed wuxuu helay 10 cod. Codka guddoomiyaha 2 cod. Aan isdhegaysanno, huduuga iyo deganaanshaha aan ilaalinno. Dhinaca guddoomiyaha doorashadiisa 25 xubnood oo xildhibaan ayaa codeynaysay. 23 xubnahooda waxay noqdeen codkooda cod shaqeeyey, laba xubnoodna siduu guddiga noo sheegayba way hallaabeen. Ku-xigeenka waxaa u tartamayay Iglaal Cusmaan Nuur iyo Afnaan Cabdiweli Cilmi iyo Ismaaciil Macalin. Sida kaalmaha u kala galeen iyo codadka u kala heleen: kow, Ismaaciil Macalin wuxuu helay 3 cod. Afnaan Cabdiweli Cilmi waxay heshay 5 cod. Iglaal Cusmaan Nuur waxay heshay 17 cod. Natiijada guulaystaha haddaan sii raacino, guddoomiyaha ardayda Umulqura Boarding School waxaa maanta laga bilaabo ahaan doono Cabdulaahi Cali Axmed. Sana dugsiyeedka 2021 2022. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeen isla shaqayn doonaan waxaa noo ahaa doonto ardayadeenna Yiglaal Cusmaan Nuur, oo ayadana 17 cod ku guulaysatay. Natiijadii markaan ku dhawaaqnay wax yar ayaan raacinaynaa waqtiga oo cidhiiriya awgeed. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo guddiga, guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenka. Waxaan in yar sii raacin doonaa, maanta uma tartamayaan inay lacag helaan, ee xilkaa uma aysan qabanayn, laakiin waxaa xambaarayay xadiidkii nebiga ahaa sala allahu calayhi wasalam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dadka waxaa ugu khayr badan qofka dadka waxtaro. Waxaan dareemaynaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa waxay ka shaqayn doonaan wax ardayda anfacayo, mu'asasada anfacayo, wax badanna horumar u keeni doono. Xadiidka ayagoo ka indilaaqayo ayaa waxuu ku dhaliyey inay dadka wax u qabtaan ardayda ayay hamiyeen. Sidoo kale xadiidkii nabiga ayaa ahaa sala allahu calayhi wasalam: man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal. Qofkii awoodo oo inka mid ah inuu walaalkii wax taro oo wax u qabto, walaalkii yani ha u sameeyo. Ballanqaadyada marka guddoomiyayaashii hore Oo baaqi ay yacni khudbooyinkii ay jeedinayeen, codsiyadooda waxaa ka mid ahaa dib u soo celintii cilmigii korontada oo mu'asasada hore looga bartay laakiin dib u dhac ku yimaaday, dib u soo celintii gargaarka degdega oo arrin aad muhiim u ah, iyo dib u soo celintii dalxiiska ardayda kaalmaha gasho. Intaana insha Allahu maamulka si wacan oo wanaagsan ayuu kala shaqayn doonaa. Guddoomiyaha ha guulaysta ama yo guulaysan, laakiin waa dalab muhiim ahaa oo mar walba soo bandhigayay. Waxqabadka ugu muhiimsan oo la dhihi karo way qaban karaan hal iyo laba waxaa ka mid noqon karo ee soo gudbinta cabashooyinka iyo dalabaadka ardayda. Waxaa u malaysaa mar hadduu nidaam jiro in mar walba la kala war qaadanayo. Sidoo kale ka qayb qaadashada nashaadaadka iskuulka waxaa hadda la samayn doonaa oo barnaamijkan u xayirnaa lajnatu dacwa, lajnatu thaqaafa, lajnooyin badan oo muhiim ay u noqon doonaan oo lala sugayo doorashadan. Sidoo kale soo gudbinta talooyin dhaxalgal ah oo ardayda iyo mu'asasadaba anfacayo, ka shaqaynta istaakuleynta ardayda dhexdooda. Waxyaabo badan ayaa xaqiiqatan ay qaban karaan idaarada qeybaheeda kala duwan iyo dhammaan anoo afkooda ku hadlayana waxaan ballan qaadaynaa si wanaagsan oo ixtiraam iyo maamuusid iyo sharfid ku dheehan tahay in guddiga guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddiga see magacaabaanba si qurux badan loola dhaqmi doono, xafiisyada laga soo dhoweyn doono, warkooda aad loo dhagaysan doono, macallin iyo murabbi iyo maamulba qadarin iyo ardayba qadarin ay ku heli doonaan. Aad iyo aad ayay ardayda quruxda badan u mahadsan yihiin. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.